Maayirka degmada Dhahar ee gobolka Baran ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Cali, ayaa deegaanada Kala Dhac iyo Balli Busle oo ka tirsan degmada Dhahar ka dhagax dhigay mashaariico horumarineed oo ay hirgelinayso xukuumadda Somaliland. Maayirka degmada Dhahar, Cabdirashiid Ducaale Cali, ayaa deegaanka Kala Dhac ka dhagax dhigay laba fasal oo lagu kordhinayo dugsiga sare ee deegaankaasi, halka deegaanka Balli Busle uu ka dhagax dhigay deer lagu wareejin doono dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi. Wafdiga hogaaminaya maayirka degmada Dhahar markii ay gaadheen deegaanada Kala Dhac iyo Balli Busle, waxaa soo dhoweyn ballaadhan uu kala kulmay dadka ku nool deegaanadaasi, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey ugana mahad celiyey mashaariicda horumarineed ee waxbarashada ugu mudan tahay ee ay deegaanadooda ka hirgelinayso xukuumadda Somaliland. Maayirka degmada Dhahar oo hadal ka jeediyey deegaanka Balli Busle ayaa u mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay, waxaana uu ka warramay mashaariicda xukuumadda Somaliland ay ka hirgelinayso deegaanka Balli Busle.
Waxaanu saaka idiin wadnaa iskuulka hoose dhexe meesha la yihahdo Balli Busle oo deyr lagu wareejiyo afarta jiho, deyrkaasoo dhan laba dhinac oo 70 ah iyo laba dhinac oo 77 ah ayaanu idiin wadnaa. Runtii waa arrin muddo badan laga soo shaqaynayey. Waxaan aada uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisaba oo intii muddaba ahayd mashaariic badan ka fuliyey degmadeenna tan Dhahar. Sanadkii 21-kii mashaariicdii ugu dambeysay weeye. Waxaanu rajayn doonaa insha Allahu inay halkaa ka sii socon doonto. Kan keliya ma aha, kuwo horaa ka horreeyey oo degmada ah, meelo badan oo degmada laga fuliyey, qayb kalaa ka dambayn doonto insha Allahu iyaguna, oo saasay usii socon doontaa.
Qaar ka mid a maamulka iyo odayaasha deegaanka Balli Busle oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda madaxweyne Biixi uga mahad celiyey fulinta mashaariicdan oo ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa oo Ilaahay baa mahad lehe, aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland oo mashruuc noo keentay aan aad iyo aad baahi badan ugu qabnay. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dowladda, xukuumadda qaybaheeda oo dhan, khaasatan madaxweynaha dowladda Muuse Biixi, mashruucan oo aad iyo aad aan baahi u qabnay oo ah iskuulkan oo ah hoose dhexe oo ardayda dhigataa taqriiban ilaa 300 arday ay tahay, wax dayrana aan lahayn, dhibaato badan iyo xaalad badan oo ay ka taagnay deyr la'aan ah, waayo ciyaal meel lagu urushay iyo deyr la'aan, mashaakilaad badan baa ka jira.
Waxaan halkan ku soo dhoweynay uguna hambalyaynaynaa maamulka degmada Dhahar ee Somaliland, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, booliiska. Aad ayaan u soo dhoweynaynaa, waxayna noo qabteen dhagaxdhigga iskuulka Ballibusle deyrkiisa ah. Aad baan uga hambalyaynaynaa, waxaana leenahay Allaha idin fududeeyo idinka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Baahidayadu intaa maaha, tan maanta aad noo qabateen iyo kuwii hore aad noogu qabateenba waa idinka mahad celinaynaa.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada Dhahar, waxaanu saaka halka u nimi inaanu dhagax dhigno dayrka. Baahiyaha u weyn oo meesha oo iskuulku qabo waxaa ka mid a sekondariga. Sekondariga unbaa hadeerta waxaa weeye ku xigi kara oo wax baahiyada u weyn oo ay hadda qabaan dayrka markay helaan. Marka waxaan halkan loogu hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Intaasi kadib waxaa wafdiga hogaaminaya maayirka degmada Dhahar, Cabdirashiid Ducaale Cali, ay u gudbeen deegaanka Kala Dhac ee degmada Dhahar, halkaasi oo uu ka dhagax dhigay laba fasal oo lagu kordhin doono dugsiga sare ee deegaankaasi. Maayir Cabdirashiid Ducaale Cali oo halkaas ka hadlay ayaa sharaxay ujeedada safarkiisa Kala Dhac.
Anigoo ah maayarka degmada Dhahar, Cabdirashiid Ducaale Cali, waxaan saaka laba galaas ka dhagax dhigaynaa tuulada la yihahdo Kala Dhacda oo degmada Dhahar xuduudda u xigta, taasoo ay u soo dhiibtay dowladda Somaliland. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisaba. Waa iskuulkii labaad oo aanu ka dhagax dhigno tuulada Kala Dhacda. Haddana saakana waxaanu ka soo dhagax dhignay meesha la yihahdo Ballibusle. Tanuna waa iskuulkii labaad. Labadaa maqsin oo aanu ugu dareenno iskuulka runtii baahi weyn bay u qabeen ardayda, ciriir buu ku ahaa. Aad iyo aad bay madaxweynaha iyo xukuumaddiisu aanu uga mahad celinaynaa. Runtii tuuladu waa tuulo yaroo bilow ah, baahideeduna way iska badan tahay, laakiin hadba kolley wixii la helo baa.
Layska iimaansadaa ee saaka intaasaanu insha Allahu idiin wadnaa.
Maamulka iyo odayaasha deegaanka Kala Dhac ee degmada Dhahar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dareenkooda la xidhiidha soo dhoweynta mashaariicda ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso deegaankaasi halkaasi ka jeediyey.
Aad baan u soo dhaweynaynaa saaka, muxuu ahaaye, guddoomiyaasha iyo noo yimi. Aad bay baahidayadu u badan tahay, aad baanuna ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in dowladda Somaliland waa maanta uu noo dhistay, muxuu ahay, labadaa maqsin, wax weyn bay noo tahay, baahi yaable baanu u qabnay. Waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu rabnaa in haddii wixii kaleeto oo baahidu way iska badan tahay in nalagu soo daro.
Aad baan ugu faraxsannahay. Iskoolku baahi badan buu u qabay galaasyo lagu saa'idiyo. Awal galaasyada iskoolka aad bay ugu yaraayeen, fasaladu ciriir bay ku jireen. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa halkan, waxaan uga mahad celinayaa dowladda Somaliland oo hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, labadan galaas ina soo gaarsiiyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Guddoomiyaayirka magaalada Dhahar, wafdiga kaleeto oo la socda oo noo yimi oo ka socda oo noo dowladda Somaliland oo noo keenay laba qol oo dugsiga ka mid ah Kala Dhac, annagoo ah odayaashii magaalada Kala Dhaceed, waxaanu aada u soo dhoweynaynaa laba dugsigaa nala ku soo siyaadiyey.
Waxaan halkan ku soo dhoweynay maayirka degmada Dhahar, Cabdirashiid Ducaale, isagoo noo wada iskoolkii oo runtii baahi badan qabay, saaka nooga keenay Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu nooga keenay laba qol inuu kusoo saayidi, in lagu soo saadiyo iskoolka Kala Dhac. Maayirku waa mahadsan yahay. Guud ahaan dowladda Somaliland way mahadsan tahay waxqabadka ayna soo gaarsiisay.